Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 24-ka bisha Janaayo 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Miyay Xamaas iyo Israa'iil isla qaateen qorshaha lagu sii deynaya maxaabiista? Waa maxay waxyaabaha la isku fahmi la'yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa oo kale muuqaalada sida uu u dhacay weerarkii dhimashada badan sababay ee ka ooyeysiiyey Israa'iil badan kana farxiyay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Inkastoo aysan joogin waqti ay farxaan, haddana weerarkaas sida u dhacay muuqaal Xamaas ayaa soo bandhigay, muuqaal kalena askarta Israa'iil ayaaba laga helayba. Yacni muuqaalkii iyaga iska duubeen ayaa la helay. Waan kula wadaagi doonaa barnaamijka ayaana kusoo bandhigi doonaa muuqaaladaas oo idil. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya hagardaamo cusub oo ay la soo baxeen ciidamada Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa in ay gasacado waxyaabaha qarxa ay ku jiraan ay usoo daadiyeen dad shacab ah. Waa gasac aada u yaryar ama daasad sidaad u taqaano, waxay uga dhigayaan sida cunto inay ku jirto oo kale, waxyaabaha qarxa ayaana ku jira. Waxay doonayaan marka dadka shacabka ah markay waxyaabaha usoo daadiyaan, markii hore warqadaha ayay soo daadin jireen, markay gasacdaha usoo daadiyaan oo ay qabsadaan inay qarxiyaan oo sida ay ku baabi'iyaan dadka shacabka ah. Dhacdadan marka sidaa ay warbaahinta Alqudus iyo warbaahinta kale ee gudaha Falastiin ay baahinayso, waxay ka dhacday gudaha marinka Gaza. Dad badan oo shacab ah oo inay gaajaysiin la ogaada ayaana loo soo daadiyay gasacadahan. Sida xogta aan ku helayna marka, dad barakacayaal ah oo degan deegaanka Almawaazi oo ah dhinaca koonfureed ee marinka Gaza ayay dhacdadan ku dhacday, oo gasacdahan aad arkaysaan ee madowga ah ayaa loo soo daadiyey. Laba caruur ah ayaa lagu waramayaa inay dhinteen, hal rag ah iyo sidoo kale haweeney kalena waxaa la sheegay goob kale inay ku dhinteen kadib markii ay qaateen gasacdahan waxyaabaha qarxa ay ku jiraan. Haddii dadkii la isku dayay in la gaajeysiyay, sidaan barnaamijkeenii hore idinkugu sheegay, oo dadkii ceelashoodii xitaa la samaynayo oo duqeyn lagu garaacayo oo wax walba lagu sameynayo, reer Gaza ay ka bixi la-yihiin koonfurta iyo magaalada Gaza, haddana naqshadan cusub ayay la soo baxeen oo dadkii baahida haysay ayay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Laakiin Ilaahay waa uu tusiyey markii dambe, shantaa ruux ayay nooga egtahay bay yidhahdeen, mar dambena ma aamini doono ciidamada Israa'iil iyo waxyaabaha ay soo daadiyaan. Wax walba oo ay ku dhibaateyn karaan dadka shacabka ayay isku dayayaan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, sawirkan waa mid ka mid ah sawirada sida weyn loo hadalhayo. Waxa ay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidan ee ay dileen dhaqdhaqaaqa Xamaas tan iyo maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay. Shalay sidaan ognahay saraakiil badan ayaa laga dilay, madaxdii oo idil ayaa qaylisay, dadkii shacabka ahaa way qayliyeen. Laakiin sawirkan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhammaantood waxay ahaayeen saraakiil, kamana mid ahayn kuwii lagu dilay dhismayaasha ay qaraxyada ku xirayeen ee Xamaas ay weerareen. Meel gooni ah ayaa lagu dilay saraakiishan. Saraakiishan mid waxaa la sheegay inuu yahay taliya ku-xigeen dhan oo guuto hogaaminayay, mid waxaa la sheegay taliye unug inuu ahaa, midka kalena waxaa la sheegay inuu yahay taliyaha guutada baarashuudka ee ciidamada Israa'iil. Kan okiyaalaha wata ee aad arkaysaan waa ninka la sheegay inuu ahaa taliya ku-xigeenka guutada. Kan xiga ee dhalinyarada ahna waxaa la sheegay dhagaha fiiqan weliba waxaa lagu magacaabaa Eli Vivi ama Eli Levi aan idhaahdo. Waxaana la sheegay ninkan inuu ahaa taliyaha unug ka mid ah unugyada ciidanka Israa'iil. Midka kale ee koofiyadda watana waxaa la sheegay in lagu magacaabo Mabaruukh Toyito. Waxaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada baarashuudka ee ciidamada Israa'iil. Waxay ka mid ahaayeen hogaankii muhiimka ahaa ee Xamaas ay dileen 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Laba muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Mid waxaa soo bandhigay Xamaas, midna waxaa soo bandhigay ciidamada Israa'iil. Yacni ma inay soo bandhigin kaamiradii ay ku xirnayd wejigooda ama GoPro kamirada loo yaqaano, muuqaal ay duubta ayay ahayd oo la helay. Waxaan ku hormaraynaa midka Xamaas ay soo bandhigeen. Waa muuqaalkan. Waxa uu muujinayaa bilowgii weerarka xerada Maghazi lagu magacaabo oo dhacda bartamaha magaalada Gaza. Waa xeradii baaba loogu daaray ciidamada Israa'iil oo askar badan looga dilay. Xeradan weerar adag ayaa ka dhacay. Labada gaari ee ugu horreysay ee yaalay goobta ilaalada ayaa marka hore gantaalka Alyaasiin ay ku garaaceen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Markii ay burburiyeen oo ay ogaadeen ayay kadib waxay u gudbeen xerada, halkaas oo askar badan lagu dilay. Sidoo kale muuqaalkan waxaa laga duubay ama laga helay kaamirooyinka wejiga ugu xiran ciidanka Israa'iil ee GoPro-ga loo yaqaano, waana muuqaal muujinaya Markii ay doonayeen inay isdifaacaan iyo sida loogu baabi'iyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Waxaa la sheegay marka in dhaqdhaqaaqa Xamaas lix ka mid ah saraakiishooda ama guutadooda sida gaarka u tababaran ee commandoska ee qoryahooda wata, Alyaasiin 105na watay, inay halkan soo weerareen, maadaama ay diyaarinayeen miinooyin ay dhismayaal ay ku xirayeen. Marka waxay islahaayeen halkan qarxiya, laakiin iyagii ayaaba lagu qarxiyay goobta oo lagu baabi'iyey. Waxay qirteen 21 sargaal oo ciidan iyo wax walba isugu jira in la dilay. Xamaasna waxay sheegeen tiradu inay intaa ay ka badan tahay. Marka weerarka u dhacay kadib, markaa inkastoo muuqaalka guud Xamaas weli laga sugayo oo inta hordhaca ah oo markii albaabka hore ay weerarayeen keliya ay soo bandhigeen, haddana muuqaalkaana isla eegno. Waa toogasho toos ah. Waxaa muuqaalka uu muujinayaa saraakiisha sida gaarka u tababaran ee Xamaas oo soo galay mid ka mid ah dhismayaasha ciidanka ay joogeen. Fulinimada ka muuqata, dhammaantood way wada cararayaan, gadaal ayay u sikanayaan. Mid ka mid ah wuxuu isku dayay marka inuu gees iska dhigo, albaabka uu yimaado si uu ula dagaalamo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Laakiin maxaa ku dhacay? Xabadii ayaaba intay wejiga ka gashay dhinac kale uga baxday, kadibna qayladiisii ama cabaadkiisii ayaa baxay. Intaa kadib ciidankii gudaha ku dagaalamayay waxay dareemeen in culeys uu saaran yahay. Waxa la dagaalamayna waa laba askari, iyagana meesha waxay ku joogaan in ka badan 10 askari ayay ku joogaan. Markii culeyska ay dareemeen, mid baa wuxuu isku dayay marka inuu haddana mar kale albaabku istaago. Haddana isla saaxiibadii ayaaba dilay. Waxay is yidhaahdeen waa mid idiin soo galay, sababtoo laba qol ayay ku kala jiraan sida aad arkaysaan. Ugu dambeyn waxay ku qasbanaadeen qolka ugu dambeeya inay isugu tagaan oo ay daaqada ka toogtaan xubnihii weerarka kusoo qaaday oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas. Qoryaha ay wataan oo kuwa gaarka ciidamada u tababaro loogu talagalay, hub badan ayay haysteen, kaamirooyinkii wax caddaynaya way haysteen, way duubayeen. Laakiin halkan baaba ayaa loogu daaray ciidamada Israa'iil. Sida wararku ay sheegayaanna waa weerarkii ugu xooganaa abid oo khasaare xoogan ciidamada Israa'iil lagu gaarsiiyo tan iyo markii guutada Golani saraakiil muhiim ah laga dilay. Iyagoo goob iskuula ku sugnaa ayaa saraakiishii Golani loo soo galay, kadibna halkaasi lagu baabiyey. Laakiin weerarkan ayaa ah midka taariikhda u galay oo ah kii ugu xooganaa oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil, waana midda keentay inay iyagoo dhan isla walaacaan, warbaahintii qayliso, madaxdii min madaxweyne ilaa iyo taliyo guuto uu hadlo oo uu ku tilmaamo maalintii ugu xooganayd ama ugu xumayd ee ciidamada Israa'iil ee dhanka dhulka soo marta. Sababta Xamaas ay u weerareen dhismayaasha miinooyinka lagu diyaarinayo wax kale ma ahan. Waxay dareemeen nimankan inay istaraatiijiyad kale la soo baxeen oo iyagaba aanay u socon, oo ah in goobaha dadka ay degi lahaayeen ama ay degan yihiin ay baabi'iyaan. Xamaasna dan uguma jirto in dhismayaashii ay ku dhuumanayeen la baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waa inay kaarto kale keenaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay hoos u dhigeen gantaalada Alyaasiin iyo gaadiidkii in la burburiyo. Waxay bilaabeen oo keliya xerooyinka ciidanka ay joogaan in gantaalo lagu garaaco ama loo dhaco ama hoobiyaal inta la xirxiro xitaa dhismayaasha korkooda laga soo duqeeyo. Marka waxay is idhaahdeen, sidee wax u jiraan? Haddii dhismayaasha la baabi'iyo, adinka iyo ciidamada Israa'iil waad is arkaysaan. Haddii la is arkana khasaaraha Xamaas gaaraya ayaa kordhaya, sababtoo diyaarada daroonaysaa la haystaa, koraa laga duqaynayaa, dhaqdhaqaaq walba ayaa lala soconaya. Laakiin in intay dhismaha ay ku dhudhumaalaysan karaan wax badan ayay baabi'inayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Hadhowna wejiga xiga wuxuu noqon doonaa in godadkii loo soo laabto oo godadkii la qarxiyo, wax walbaa lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed marka iyagoo arrintaa ka fikiraya waxay yidhahdeen, horta marka hore biyaha intaanayna soo gaaran aan iska moosno, intii ay burburiyeen ha ku ekaato. Hadda kadib waa inaan cabsi ku abuurna dadkii wax burburinaya. Haddii aad xasuusataanna, kuwa dhaawacyada daabulaya waa tii cabsida ay ku abuureen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddii aan usoo laabano macluumaadyada kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Xamaas iyo Israa'iil mabda ahaan ay isku fahmeen in maxaabiista la isdhaafsado. Sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay warbaahinta gobolka, waxaa lagu warramayaa inay Xamaas mabda ahaan ay ogolaadeen in maxaabiista la isu adeersado oo weliba dhammaan xabsiyada Israa'iil iyo kuwoodaba faaruq laga dhigo oo lasii daayo dhammaan maxaabiista la kala haysto. Dhowr marxaladood ayaa ay mari doonaan sii deynta maxaabiista, sidaan barnaamijkeenii shalay aan ku sharaxnay oo weliba faahfaahin fiican ah oo aad dib kaga heli karto YouTube-ka iyo Facebookaba iyo Twitterka iyo TikTokaba. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil la siiye kaarka cagaaran oo la yidhaahye fasax ayaa tahay, heshiis walba oo maxaabiistaas la isku dhaafsanayana waa soo saxiixi kartaa, oo way macaadeen markaan. Waxaana la doonayaa maxaabiista la isweydaarsado, inkastoo waxyaabo yaryar la isku fahmi laayahay oo ah dagaalka kadib Gaza sidee u ekaan doontaa iyo yaa maamuli doona. Maraykankana aragta ayuu wataa, Netanyahu aragta ayuu wataa, Xamaasna aragtidooda meel ayay taallaa.
Waxaan rabaa marka inaan markaan eegno maxaa loo qariyaa tirada ciidanka Israa'iil, maxay Israa'iiliyiinta iyaga ay u qariyaan tirada laga dilo iyo kuwa laga dhaawaco. Waxaa jiro saddex arrin oo sabab u ah, laakiin marka hore haba yaraatee Israa'iiliyiinta ma ogola in ciidankooda dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee saxda ah la ogaado. Keliyana meelaha laga ogaado waa qabriyada oo la arko tirada askarta la aasayo iyo cisbitaalada oo la arko tirada dhaawacyada la keenayo. Waxaana bixiya macluumaadkaas inta badan warbaahinta mucaaradka ku ah Netanyahu. Haddii aad xasuustaan, bishii December wargeeska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo wuxuu soo daabacay in askarta Israa'iil ka dhaawacantay December wixii ka horreeyay intii dagaalka uu socday ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askari. Weliba wargeesku wuxuu yidhi, sidaan idinla wadaagay, 2000 oo ka mid a waa naafo oo mustaqbalkooda dambe ma shaqaysan karayaan oo xaaladooda aad bay u liidataa. Intaa kadib marka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa arrinta soo faragelisay. Waxay tiri arrinta fadeexad ayay nagu tahay. Wargeeskii lala hadlay, waxay ku qasbanaaday wargeeskii inuu warbixinta ka saaro guud ahaan page-ka wargeeska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta? Saddex arrin ayaa sabab u ah. Tan koowaad waxay tahay in la ogaado tirada ciidamada Israa'iil ee lagu dilay magaalada Gaza waxay niyajab weyn ku noqonaysaa ciidanka Israa'iil ee magaalada ka dagaalamaya iyo kuwa kale ee banaanka jooga ee la doonaya in dagaalka la soo geliyo. Niyajabkaasi uusan u dhicin marka tirada askarta waa la qarinayaa, inta og mooye inta kale waa laga qarinayaa. Tan labaad waxay tahay, waxaa laga shaqaynayaa in la iska horkeenin siyaasiyiinta iyo dadweynaha, oo dadweynuhu haddii ay ogaadaan macluumaadka rasmiga ah waxay ku kacayaan siyaasiyiinta, siyaasiyiintana buuq weyn ayaa lagu furayaa, ugu yaraana daaqada ayay ka baxayaan. Tan saddexaad oo ah tan ugu muhiimsan waxay tahay, waxaa meesha ka baxaya wixii la buunbuuninayay. Maxay waxyaabaha la buunbuuninayay? Inay ciidamada Israa'iil ay yihiin kuwa ugu tayada sarreeya Bariga Dhexe, in hubka iyo gaadiidka isticmaalaan ay yihiin kuwa ugu sarreeya taya ahaan Bariga Dhexe, in wadamo caalamka ah laga iibinayay taangiga Merkava lagu magacaabo kale inuu yahay taangi sensor leh, dareemo badan leh, jeejeesan karaa, kaamirooyin ay ku xiran yihiin, aan loo soo dhawaan karin. Waxaasoo dhan daaqada ayay ka baxayaan. Marka waa in la yidhaahdaa taangi horta laga gubo maba qirtaan iyaga. Keliya waxay yidhahdaan askaraa nagala dhaawacay, 15 ayaana nagala dhaawacay. Laakiin taangiyada cidda banaanka keentay ee fadeexadooda soo bandhigtay waa dhaqdhaqaaqa Xamaas oo muuqaalaba duubaya, caddaynaya markay taangiga gubayaan. Oo haddii ay dhihi lahaayeen shan taangi ayaa gubnay iyo 100 aan gubnay, cidna kama aaminteen, laakiin caddayntii ama proofkii ayay wadaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa lumaysa sumcadda ciidanka. Waa saddexda arrin ee sababta u ah in ciidamada Israa'iil wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmaba aanan loo qariyo, aan idhaahday, oo aan banaanka loo keenin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan filayaa inaad ogaan doonto xogtaas. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan qaar ka mid a dadka Yahuudda ee asalka ah in lala wadaago xogta qaar oo ku saabsan in askartoodii ay dhinteen, sababta waxyaabaha qaar lama qarin karo. Sidoo kale waxaa soo baxaya kuwa Yurubta bari ka yimid iyo kuwa Afrikada iyo jooga gudaha Israa'iil in magdhow la siiyo oo askariga ka dhinta dhaqaalo badan la siiyo, lana yihahdo ma hadli kartaan, mana sheegi kartaan in askarigiina uu idinka dhinta. Waxyaabahaas ayaa sabab u ah marka in la qariyo askarta ciidamada Israa'iil qaarkood. Laakiin waxaa la yihahdaa saaxiibadood ayaa banaanka keena oo yihahdo hebel waa u dhintay, hebel waa u dhintay, markii uu ku laabtay gudaha Israa'iil. Waxaa taa ka daran marka in iyaga dhexdooda ay isdilaan. Marka waxay leeyihiin askarta dhexdooda ayaa isdishay, oo weliba cabsi ay qabaan daraaddeed ayay saaxiibadood u laynayaan. Aad baad umahadsan tahay. Yeman waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in gantaalo lagu garaacay. Sidoo kale Ciraaq waxaa soo baxaya in saldhigyo Maraykanka uu lahaa jawaab ay bixiyeen oo maanta gantaalo ay garaaceen. Dagaal adag ayaa ka soconaya Khan Yunis. Khan Yunis waa halka ugu adag oo dagaaladu ay ka dhacayaan, sababto wax kale ma ahan, waxaa ku yaalla in ka badan 150 god oo la rumaysan yahay dherarkoodu ilaa iyo 700 inay gaarayaan, oo Israa'iiliyiinta ay baadigoobayaan. Dhismayaasha qaar waa isku raran. Ciidamada Israa'iil halkaas ayay xoogga saareen. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Ilaahay ha inagu daro kuwa naarta laga xoreeya mar walba. Nabadgelyo.